Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 23-ka bisha Maaj 2026. Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka waxa uu galay maalintiisii 24aad, waxaana dhammaan indhaha dunidu ay hayaan Marinka Hormuz, halkaasoo aad muddo mar kale inuu noqon karayo garoon ciyaareed ay ku wada loolamaan Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Iiraan waxay shaaciga ka qaaday garoonkaasi in iyaga uusan u xirnayn, laakiin waxay diideen gebi ahaanba inay ka gudbaan maraakiibta Israa'il iyo kuwa Maraykanka. Xitaa maraakiibta qaarkood waxaa la sheegay inaanan loo ogolayn inay halkan ay ka gudbaan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka 24 sac ka hor waxa uu ku hanjabay in uu Iiraan ka bartilmaamaysan doono goobo muhiim ah haddii marinkaasi aysan furin. Dowladda Iiraanna dhankeeda waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey inay gantaale balastiig ay ku weerartay saldhigyo Maraykanka iyo Israa'il ay leeyihiin. Sidoo kalena shirkadda lagu magacaabo El Al oo laga leeyahay Israa'il ayaa daaha ka qaaday inay ka fiirsan doonto inay duulimaad ay ku tagto garoon diyaaradeedka Ben Gurion, iyadoo dhinaca kale ay wararku ay sheegayaan suuragalnimada inay adeegsan karto garoonka Ramon lagu magacaabo, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha qaar ay ka degayeen. Golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraanna waxay shaacay ka qaadeen wadada keliya ee looga gudbi karaya Marinka Hormuz ay tahay in dowladda Iiraan lala shaqeeyo, si kalena aanay suuragal ahayn inay qaar ka mid a maraakiibta ay halkaan ay ka gudbaan. Dhinaca kale, madaxtooyada dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxay shaaciga ka qaaday hal faa'iido oo dowladda Iiraan ay ka heshay dagaalka soconaya iyo beegsiga hoggaankooda. Inkastoo hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan la beegsaday, haddana Dmitri Peskov, afhayeenka madaxtooyada dowladda Ruushka, ayaa sheegay in howlgallada militari ee ka dhanka dowladda Iiraan inay sababeen in shacabka dowladda Iiraan ay si weyn uga soo horjeestaan gardarrada Maraykanka, hoggaankoodana ay garab istaagaan. Peskov ayaa waraysi uu siinayay warbaahinta Sputnik waxa uu shaaca kaga qaaday in nasiib darro weyn ay tahay in Maraykanka iyo Israa'il aysan marnaba gaarin hadafkii ay lahaayeen marka la eego bilowgii dagaalka. Wuxuu yidhi weerarkan ujeeddadiisu waxay ahayd in la bedelo nidaamka ka jira Tehraan, laakiin hadda way caddahay tallaabo kasta oo noocaasi ah inay keentay in shacabka dowladda Iiraan ay mideeyaan safkooda, islamarkaana ay sii kordhiyeen taageerada ay u hayaan hoggaankooda. Sidoo kale Dmitri Peskov waxa uu yidhi dilalkii la bartilmaamaysaday hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan xaaladda dhabta ee dunida iminka ka jirta kama dhigaysa, buu yidhi, in isbeddel weyn la samayn karayo mar haddii hoggaanka la beegsado. Sidoo kalena wuxuu carabka ku adkeeyey in tani aysan ahayn wax caadi ah, waxay leedahay cawaaqib fog oo aad u halis badan, mana dhici karta, buu yidhi, in arrintan ay dhacdo iyada oo wax saamayn aysan ka dhalan. Iiraan si xoog leh ayay isu difaacday, buu yidhi, waana ay firfircoontahay ilaa iminka. Marka laga hadlayo sida xaaladda mustaqbalka ee usii socon karta Bariga Dhexe, Peskov wuxuu yidhi uma malaynayo inuu jiro qof caqli leh oo ku dhiiran karaya inuu saadaaliyo sida xaaladda ay kusii socon karto, laakiin waa wax iska cad arrimuhu inaysan ku socon sidii la malaysanayay. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin oo hambalyo u diraya hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan munaasabadda ciidda Nowrus loo yaqaan ayaa waxauu sheegay Ruushka inuu yahay saaxiibka daacadda ah ee weli la safan dhanka iyo dowladda Iiraan. Marka taa laga yimaado, mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa dhinaca kale waxay ka hadleen wadada keliya ee lagu furi karayo Marinka Hormuz, sidoo kalena marinkan uu dib ugu soo laaban karayo xaaladiisii hore. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Andrey Rudenko ayaa wuxuu ugu baaqay Maraykanka iyo Israa'il inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan dowladda Iiraan, isagoo sheegay in tallaabadan ay ka caawin karto in xaaladda Marinka Hormuz sidiisii hore ay ku soo laabato. Oo wuxuu yidhi inta dagaalka uu socdo Marinka Hormuz wax raja ah lagama lahan. Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo dhammaan colaadan, gaar ahaan weerarada Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhankaa dowladda Iiraan, sababtoo ah, wuxuu yidhi, waxa ka dhacaya Marinka Hormuz waa natiijo toos oo ka dhalatay tallaabada sharci darrada ah ee Maraykanka iyo Israa'il. Waxaana aaminsanahay, buu yidhi, in marka dagaalka uu dhammaado in Marinka Hormuz xaaladiisii hore uu kusoo laabanayo, laakiin haddii dagaalka uusan idlaanin, Iiraan waxay awood u yeelanaysaa inay marinkaasi xirto, goobo kalena ay beegsato. Dabcan wuxuu yidhi waxaan ka soo horjeednaa in la xiro Marinka Hormuz, laakiin arrintu waa in laga eegaa, buu yidhi, guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan sida dal kasta oo kale oo xaqu ugu leeyahay inuu isdifaaco ayay iyadana xaq u leedahay inay isdifaacdo. Taasi micnaheedu ma ahan inaan taageersannahay wax kasta oo hadda halkaas ka dhacaya, laakiin dowladda Iiraan xaqeeda ayay dhacsanaysaa, buu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Waana in la joojiyaa duqaynta ka dhanka dowladda Iiraan haddii la doonayo Marinka Hormuz in sidiisii caadiga ahayd uu kusoo laabto. Waxaad moodaa marka inuu dirayo fariin ah dowladda Iiraan marnaba loogama adkaan karayo duqayn.
Maadaama hoggaankoodii la dilay welina ay soo taagan yihiin, waxay ka dhigan tahay waddada keliya ee xalka lagu heli karaya inay tahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wadahadalka la aado. Sidoo kale Rudenko waxa uu muujiyey rajada Ruushka ee ah in Maraykanka uusan bartilmaamaysan doonin xarunta korontada nuclearka ee magaalada Bushehr oo dalka Iiraan ah, kadib markii madaxweynaha dowladda Maraykanka uu ku hanjabay haddii 48 sac gudahooda aanan la furin Marinka Hormuz in ciidamada Maraykanka ay qaadi doonaan weerar ka duwan midkii hore. Laakiin saacado kama aysan soo wareeganine, madaxtooyada dowladda Ruushka ayaa shaacisay in la beegsado agagaarka xarunta tamarta korontada nuclearka ee magaalada Bushehr ay ka dhigan tahay khatar weyn oo caalamka oo idila, waxaanay ka digeen in Washington iyo Talaabiib halkaas aanay ku degdegin, maxaa yeele waxay ka mid tahay mashaariicda ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan oo Ruushka gacanta uu ku hayo. Maxay kula tahay adiga? Waxyaabaha ka soo kordha qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Markaan aan eegno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday in toddoba gantaal oo balastiig ah ay ka hortageen iyo 18 diyaaradood oo drones ah saacadihii lasoo dhaafay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in inta ugu badan gantaaladan iyo diyaaradaha drone bay ka yimaadeen dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidaa oo kalena wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuwait ayaa sheegtay in tiro gantaalaha lagu soo weeraray saacadihii lasoo dhaafay. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa xilli isbedel weyn uu soconayo oo dalka Ciraaq ay isaga soo baxeen ciidankii ugu badnaa oo dowladaha gaashaanbuurta NATO qayb ka ah. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka isku dhafta ah ee ku sugnaa gudaha dalka Ciraaq ayaa halkaasi isaga soo baxay. Tan iyo shalay oo Axad ahayd ayaa la arkayay ciidamadan oo Ciraaq ka soo baxaya. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay gaareen saldhigga Injirlig lagu magacaabo oo Maraykanka uu leeyahay oo ku yaala gudaha dalka Turkiga. Inta ugu badan dowladaha halkan isaga soo baxay ayaa kasoo horjeeda inay qeyb ay ka noqdaan ama ay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Qiiq ayaa cirka isku shareeray kadib markii duqeynay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen wadada ama buundada lagu magacaabo Qaasimiya maalintii shalay. Taasi waxay keentay in Israa'iil ay ku fakarto gacan ku-dhigidda deegaano badan oo koonfurta dalka Lubnaan ku yaal. Duqayntan ayaa waxaa lagu waramayaa inay barbar socoto dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Duqayntani cusub ayaa waxay burburisay buundada webiga Litani, waxaana taasi ay keentay in la kala jaro waqooyiga iyo deegaanada kale ee webiga Litani ku hareeraysan. Diyaaradaha dagaalka Israa'il keliya halkaasi ma aysan duqaynin, waxaa kaloo ay bartilmaamaysadeen dhismo ku yaala deegaanka Shaabiya. Waxay duqayme ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Sarciin, deegaanka Saxmaar, Zalaaya iyo deegaano kale iyo agagaarka deegaanada koonfurta dalkaasi Lubnaan. Hadda Israel waxay ku fekeraysaa inay 55% gacanta ay ku dhigto deegaanada koonfureed ee dalkaasi ee Lubnaan. Buundadan waxay ka mid tahay shanta buundo ee ugu muhiimsan ee isku xirta labada dhinac ee webiga Litani ilaa deegaanada kale. Hadda saddex buundo oo ka mid ah ayaa la burburiyey. Tani waxay ka dhigan tahay in la jarayo isu socodka koonfurta iyo inta kale ee dalkaasi Lubnaan, islamarkaana la go'doominayo dhulka ku yaala koonfurta webiga Litani. Qaabka magaalada Gaza oo kale, wasiirka maaliyadda ee Israel Bezalel Smotrich waxa uu sheegay webiga Litani inuu noqonayo xadka rasmiga ah ee Israel iyo Lubnaan u dhexeeya. Sida aan u maamulayno 55% magaalada Gaza, si lamidana waan inaan u maamulnaa Lubnaan, ayuu yidhi. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa isagana wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu amar siiyey ciidanka in si deg dega loo burburiyo dhammaan buundooyinka ku yaala webiga Litani ee koonfurta dalkaasi Lubnaan, lana dadejiyo burburinta guryaha halkaasi ku yaala ee aagga xadka ah si deegaameyn cusub halkaasi looga sameeyo. Waana qayb ka mid a qorshihii isballaarinta. Xalay oo Axad ahayd, shan ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo koonfurta Lubnaan ka dhacay. Wargeeska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay inay afar askari ay dhaawacmeen intii lagu guda jiro howlgalka military. Diyaarad drones ayaana la sheegay inay ku dhacday goob ay ciidankan ay ku sugnaayeen. Xisbullah ayaa dhankooda sheegay in ay goob ciidamada Israa'iil ay isku urursanayeen ay bartilmaameysadeen.